Waa soo dhoweynaynaa Xildhibaan Qodax. Magaciisa iyo mijihiisuba ha jireen, waa nin jira. Waxa weeye sabanka Itoobiya iyo Somalilandba wuu la baxsaday. Xildhibaan sidaa uu sida ninkaasi u taray wax u taral mabaana arag, horeba maana arag.
Mahadii dadka aad iyo aad wax tiro Qodax waa soo dhaweynaa.
Mahad celinaynaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee wanaagga leh aad noo soo dhoweyseen, aad iyo aad baan ka mahad celinaynaa. Walaalayaal, maanta anagu socdaalkayga wuxuu daaran yahay waa xaalad indha indhayn, xil iyo waajibna saaranna weeyaan. Wax siyaasadoon u soconina ma jirto. Shalay baanu soo baxnay, Hargeysaan ka soo baxnay, deegaamada galbeedka oo dhan baan ayaan runtii aanu soo maraynay, hal celiyaanu soo xadnay. Iminkana waxaan idiin dhaafanaa insha Allah degmada Daroor iyo santariska hoos yimaada. Waxaan intaa marnaa wax weeyaan dadka xaalad ay ku jiraanba inay waxay ku sugan yihiin aynu ogaanno oo aynu xoogaal isku noqonno, maadaama aynu laba dowladood ku kala nool nahay. Waana mid waajibna saaran mar walba in iyadoo rooban iyo iyadoo abaaraysan iyo iyadoo nimco lagu jiraba intaba inaynu isku war hayno ay waajibna saaran tahay. Intaanu soo maraynay waxaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa dadkaan la kulanaynaa dad nimco ku jiray bay ahaayeen oo roob iyo raxmaad kii Alla helay, nimcana ku jira, wax dhibaato maanta aad taagana aanay jirin. Taasaaba wax guul ah oo Ilaahay loogu mahadiyaa. Walaalayaal, wakhti adag baana soo maray, duruuf adag bayna soo martay, xaalad adag oo abaareed bayna soo maray. Horta Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa tiina soo martay inaanu dib inoo soo marin, tii oo kale inaanu dib inaanu soo marin. Halkan maalinkii waan ogeynoo waxaan isla garanay inaanay ummadda intaa leeg ee halkan ku nooli aanay ku noolaan karahayn, muxuu ahaaye, gaadhi iyo loo soo diro iyo booyad aanay ku noolaan karahayn, ee laakiin ay muhiim noo tahay inaynu khayraadkeenna dhulka ku aasan ee biyuhu ugu horreeyo inaynu la soo baxno. Maalintii aan halkan ku shirnay waxaanu go'aamasla qaadanay in aynu sanadkaa maalinkaa maanta si ayna abaar dambe uga bogsanno amba ayna inoogu iman ugu diyaargarowno in aynu riig helno, labada dhinac mataynu ka helnaba. Horta maalinkii Ilaahay baa subxaana watacaala inaga aqbalay. Saacad jaabe jimcay ahayd baan filaya, maantana jimcaynu joognaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa riiggaa laynoo keenay inuu biyo macaan inoo soo saaro oo aynan ku khasaarin, inuu biyo wanaagsan oo arlada iyo bahaynta iyo dad iyo xoolaba dhargiya oo waraabiyo Ilaahay noo soo saaro. Waxaan kaloo halkan aad uga mahadnaqaynaa guud ahaan dhammaanteen madaxweynaha dowlad deegaanka iyo xukuumaddiisa intaba, Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa uga mahadnaqaynaa riiggaa ay halkan keeneen inay nagu caawiyeen. Aad iyo aad baa uga mahadnaqaynaa. Baahiyo badan baa ka jira, amba caafimaad ha ahaato halkan, amba waxbarashada ha ahaato. Intiiba wafdigii xalayto habeen maalintii dhow halka maray, dee idinkuna waad ugu dhiibateen runtii beerihiinii iyo baahiyihiinii baad u sheegteen. Iyagana hadda insha Allah xalay waan is aragnay guddoomiyaha Daroor baan isku aragnay gaashaanka iyo mas'uuliyiin kale. Waxaan isla waafaqnay wixii baahiyahan ka jirtay ee taawar ugu horeeyo ee waxbarashadaas ku jirto iyo caafimaadka iyo riiggaas si loo dhammaystiri lahaa intaba in aynu insha Allah ay soo fuliyaan. Wasiiradii halkan marayey iyo madaxweyne ku-xigeenkii halkan marayeyba intuu insha Allah intaba waanu ku dabageli doonaa sidii baahiyaha halkan ka jira ay usoo dhammaystiri lahayn haddii insha Allah. Waana ku rajo weynahay inay soo dabooli doonaan haddii la dhahdo.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay saaka inay nala joogaan oo ay noo yimaadaan xildhibaankeenna qaaliga Cabdinaasir iyo wafdigiisu, waanan soo dhoweynaynaa. Soo dhoweyn kadib, kolley kulankan saaka la isugu yimi waa kulan mahadcelina iyo soo dhoweyna. Mahadcelinta waxaynu mahad celinaynaa oo u mahad celinaynaa xildhibaankeennii xilligii adkaa ina taageerayey, xilli adag oo abaara jiraan oo biyo la'aan jirto.
Oo duruufo dadkeennu ay ku sugnaayeen ayuu taageero inoo soo fudinayay. Marka taageeradaasi waa taageero aan la iloobi karayn.
Wuxuu yidhi ninkii abwaanka ahaa, reerkii kaa durguuriya dariskii wax kugu tara, markay dani ku haysaa dadka kale ogaata. Markii dantu idi haysay horta ninkii idiima waa ninkaa, walaa xildhibaan walaa wasiir walaa cid kale. Ninkaasi waa nin idiin maqan. Horumarka uu halkan ka wadana dee maalin quraata ma wada samayn karayo. Wax isagii jeebkiisa ku xidhan yihiin wuu idiin ballan qaado, waan hubaa inaanu idinka hagranayn. Waxna ummado kale kaga xidhan yihiinoo dee waan ogahay inuu ka daba tegayo isku hawlayo. Idinka laftiinuna community ahaan iyo dad ahaan intoo dib isugu noqotaan, baahiyihiinnu siday u kala muhiimsan yihiin ee u kala horreeyaan soo qorta, oo danta guud iyo danta gaarka mar walba danta guud aynu horraysiino.
Waayo waxyaabo fara badan qofku markuu weynaado waxyaabo fara badan baa dee soo mara oo waayo aragnimo kama madhna. Waayo aragnimada doorashooyin fara badan baanu ka qayb qaadannoon wax ugu soo ridnay ummadaha. Weli xildhibaankan mooye cid nagu soo noqoto oo amba wax nagu tarta hore umaanaan arag.
Xildhibaanku wuu nala soo kifaacay wakhtigii ay adkayd, wakhtigii ay wanaagsanaydna wuu nala soo kifaaxay. Marnaba nagamuu dhex bixin haddaannu barwaaqaysnayn iyo haddaannu abaaraysnayn, marna nagamuu dhex bixin. Wuxuu shacabkan ku leeyahay weji qaaliya buu ku leeyahay.
Marka hore gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa dhammaanba wafdigiinan Cabdinaasir Yuusuf Qodax. Kolley saa Cabdi Xareed sheegay, deegaanku wuxuu hayaa mahadnaq ballaadhan. Maanta iyo maalintii labadaba waa la xasuusan yahay oo xilligii adkaa nagama dhex bixin. Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin baa lagu jiraa.
Waktigii ay jireen abaaraha iyo yacnihii inkulaylku, intii waddanka uu la soo halgamay, dee xildhibaan la soo halgamay oo waddanka u dhashay oo waddanka soo maray weligii ma jiro. Waynu ognahay. Waxay la tahi hadduu heer madaxweyne doono iyo hadduu wax ka sarreeyo doono iyo hadduu wax kaloo ka weynba doono, abaalkeeda waa u haynaa, waana ula diyaarnay.
Biyaha markuu idiin keenayey Hargeysaan dhakhtar aallo maan joogin. Waxa weeye Qodaxow edow, halkan waa lagaa ogol yahay, ciidagale kale ma ogin, madax kale ma ogin, adiga unba noo madaxa.
Xildhibaan meel kastaba ka soo jeedoo kaaga qiimo rooni halkan ma jiro. Adduunyadana magacaa ugu qaalisan waad kasbatay. Taasi waa taa. Waa laguu duceeyaa weliba oo mahadnaqa waxa ka daran waa laguu duceeya, waanu kuu ducaynaynaa. Ilaahay inuu kor kuu qaado ayaanu kuugu ducaynaynaa. Ummaddaada ayaa daacad u tahay. Qofkana ummadda qofkii u daacadunbaa wanaagsan. Halkaad joogtana waanu kula soconnaa annagu. Haddaad Ingiriiska qabatay waxbaanu qaran maayo. Haddaad Ingiriiska qabatay, haddaad Jarmalka qabatay, annagaa adaa gacanta nagu haya. Ilaahay meel roon ha ku mariyo, meel roon Allah ha ku mariyo. Ila inaad meel roon nala martaanu doonayna kol haddaan adiga kula soconne. Ilaahay meel roon adigana ha ku mariyo. Ila meel kale annagu raaci mayne. Waxaan kaga tegayaa sharaf iyo cizi baad ku leedahay, dadkaaguna uu jeceliyey.
Marka wafdigan noo yimi ee xildhibaanka hogaaminayo ee Hargeysa ka yimi, marka hore waanu soo dhoweynaynaa, si qalbi furana ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Mar labaad xildhibaanka hore ayuu halkan noogu yimi, waxaanu ahaa dadkii hawsha weyn xilligii abaaraha ka qayb qaatay, raashin hadday noqoto, biyo hadday noqoto, kaalmo kale hadday noqoto, sida fiican halkan abaarihii uga qayb qaatay buu ahaa. Waxa uu noo yimi xaaladda oo adag oo abaaraysan oo biyo la'aana oo raashin la'aana oo xooluhu ay dhibaataysanayeen dadkuba. Maantana waxa weeye wejigii uu ka duwan yahay oo waxa weeyaan weji barwaaqa ah oo roobkii iyo balliyadii iyo xoolihii iyo dadkuba intiiba ay nimcaysan yihiin. Markaa taa waxa weeyaan Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa marka u horreysa. Mar labaadka xildhibaanka ma ilowsanin hawshii faraha badnayd iyo dhibkii faraha badnaa ee uu ka qayb qaatay iyo kaalmadii dadka uu geystay. Waanu xusuusanna haddaanu nahay santarka reer Habasood, waana waxa weeyaan waxaanu abaalka ugu hayno.
Doorarkii hore joogina xilligii abaaru jireen iyo waxtarkii xildhibaan Qodax, haddana intaa waxaan kala socday miidiyaha iyo Hargeysa markii laga soo ambabaxayey. Waxaan odhan karaa run ahaantii waa xildhibaanka keliya sanadka soo baxay laguma khasaarin, sababta oo ah maanta oo ay barwaaqo tahay, xilligii ay xumayd wuu nala joogay, waxtarna weynna wuu ka geystay. Isla maantana iyadoo barwaaqadii lagu jirana oon cidba cid magaranaysa aanay eegayna, haddana wuu ku soo noqdayoo isagoo ka dadraa warinaya insha Allahu in xilliyada soo socda dambe haddii ay yimaadaan biyo la'aan sidii oo kale In iyadana uu ka sii magaranaysaye hor dhaco oo uu sii dhigo, uu ka qayb galo magaranaysaye in biyo lasoo saaro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Barwaaqada Ilaahayna siiyuuna qaboojiyey iyo maalintii Cabdinaasir inoogu xigtay waynu garanaynaa siday kale ahayd. Ilaaha sidaa wax u kala bedelana waynu u mahadnaqaynaa, inuu inoo soo siyaadiyo weliba ayaanu ka baryaynaa.
100% dhallinyarada noo timid ee haddii aan la yidhaahdo xildhibaanku hogaaminayo, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan uu hogaaminayo, in haddii aan la yidhaahdo wakhtigana soo booqatay, si aad iyo aada baanu u salaamanaa una soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Si kaliya laaba aan u soo dhaweynaynaa xildhibaanka iyagan doorka weyn nagu leh ee dadaalada badan iyo halganada badan nala soo galay xilligii abaaraha ee adkaa. Waanu uga mahad celinaa wax kastoo uu noo qabtay, wax kastoo uu noo qabanayna diyaar baan uga nahay.
Ilaahay tii buu ina siiyey. Dadkii raxmaddii Ilaahay wuu u shubay, mid barakala baa Ilaahay u shubay. Dadkiina wuu nastay, duunyadiina way.